Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal ku soo dhowaada, waa guryo iib ah, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu. Walaalayaal, waxaa iib ah labadan fillo oo aan hadda hor joogno, waddadoodana waa tanaa. Waxa ay saaran yihiin waddo aad u weyn oo laamigana ku dhow. Dhagaxyadaas haddaa aragtaan laamiga waa fahmi kartaan. Guryaha iibka ahna waa filladan mutuneelka madowga iyo gaduudka isugu jira uu saaran yahay iyo midaas kale ee ku dheggan ee dhismihii hore ah. Waa laba guri oo isku dhinac taalla. Si haddii loo fiiriyana waa hal guri, waa hal boos oo weyn oo laga dhisay laba guri. Qaybtiiba fillo gooni ah ayay u dhisan tahay. Soo dhowaada walaalayaal. Waddooyinka dhinacan waddo kale ayaa marta oo iyadana si toos ah laami kale ugu dhacaysa, balse laamiga ugu dhow waa midkan oo guryaha fillooyinka hormara. Guryaha deriska la ah waa kuwaasa, waa aragtaan. Waddooyinkana waa waddooyin waaweyn labada dhinac, wejiga hore iyo dhinacanba waddooyin ka mara, waa waddooyin aad u weyn. Dugsigan ayaa ka dhisan, dugsiga waddada ayuu ka dhex dhisan yahay, waa dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka ah. Derbiga guryaha iibka ahna waa kanaa, fillada soo sukeyso, midda kalena waa midaas kale ee ku dheggan. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta guryahan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha guryahan ay ku yaalaan ama dhulkan haddii aaba dhaho, waxa ay ku yaalaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxay uga sii yaalaan degmada Shibis oo ka mid ah degmooyinka ugu qadiimsan magaalada Muqdisho, isla markaasina ah degmo ka mid ah degmooyinka ugu horumarsan xagga dhismaha, xagga bilicda iyo dhan walbaba iyo adeegyada Waxay uga sii yaalaan xaafadda Afas Jardiino. Waxa uu dhulkani aad ugu dhow yahay isgoyska Afas Jardiino. Sidoo kale waxa uu ku dhow yahay laamiga wadnaha. Laamiga wadnaha waxaa ka xiga oo keliya afar boos, waxa ay ka yihiin booska shanaad. Laamiga markaa kasoo tiriso 1, 2, 3, 4, waa booska shanaad. Waa balooga laamiga kasoo bilaabanaya ama lootada laamiga kasoo bilaabanaysa meesha ay ku dhammaato. Walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan u gudbo xagga cabirka, walaalayaal, cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti. Waa marka labada guri la isku daro. Geeskaas ayaa kasoo bilaabaysaa ilaa meesha dugsiga uu ku yaallo. Haddii si kale loo dhigo, ballac ahaan waxay u yihiin 20 mitir. Dhirir haddii la dhahana waxay u yihiin 20 mitir. Waa finti bar finti, 20 lagu dhuftay. Waxaa kasoo baxayo cabir aad u weyn oo waasac ah. Waa haddii la rabo meel laga dhisi karo afar guri, waxaa loo qaybiyaa mararka qaarkood afar rubac, laakiin maadaama hadda uu cabirka weyn yahay, waxaa ka dhisan kartaa dabaqyo adigoo markaasi isku dhisaayo oo ka dhigayo laba dabaqoo waaweyn oo hal nuuc isku ah oo qaybtiiba ay ka kooban tahay intaasoo abaartimanto. Waa meel ku habboon maalgashi maadaama laamigana uu dhow yahay, xaafad ahaanna xaafad aada u shidan ay tahay xaafadda oo xaafadihii hore magaalada ah. Waa xaafad istiraatiiji ah. Waxaa ku dhow suuqa weyn ee Suuq Bacaad, sidoo kale suuqa Manabolio. Waddadan wadnahana waa waddo halbowle ah. Marka waxay aada ugu habboon tahay meeshan ama ay ku fiicnaa lahayd in laga dhiso guryo dabaqyo ah oo markaasi kiro fiican laga helo. Sida hadda laba fil uga dhisan tahay, laba dabaq oo mataanaha waa laga dhisi karaa. Haddii naqshad kale loo sameeyo oo hal dabaq oo weyn oo baarkin iyo dhul fiican lehna laga rabane, iyadana waa laga dhisi karaa. Soo dhowaada. Xagga cabirka waa heer sare, waa cabirada ugu waaweyn.
Weliba finti bar finti beeca waa naadir. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, waxaa lagu rabaa 440,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa ka furan qiimaha gorgoro. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Weliba si weyn in laydin dhaqaaleeyo ayaan rajeyneynaa. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Soo dhowaada walaalayaal, haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsAppka naga soo waca, faahfaahin dhammaystiran ayaa idinka siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan insha Allahu tacaala si laydinkaga soo arko, markaasna qiimaha aan toos ugu heshiino insha Allah. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, waxbaa laydinka faragelinaya insha Allahu tacaala. Lacagtaasna waa macaldalaal 440,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waa dhul weyn oo waasac ah, haddana dhisan, meel istiraatiiji ahna ku yaallo, oo qiimahan heshiis iyo in wax lagaa dhimo la ogol yahay. Walaalayaal, haddii aan dhismaha ka hadlo iyo guryaha ka dhisan sida ay yihiin, gurigan villada ah ee soo sukeeya ee dhinacan xiga labada albaab leh waxaa ka dhisan lix qol. Gudihiisana waa idin tusnay, mar kalena waa arki doontaan. Sidoo kale musqul iyo kushiin, barando. Qaybta kale ama guriga kalena waxaa ka dhisan shan qol. Sidaas qolalka guud ahaan waxay isku noqonayaan 11 qol. Haddaad hadda sii kiraysato, waxaa ka qaadan kartaa lacag laga yaabo inay gaarto 500 ama ka badan. Marka soo dhowaada, waa dhul haddana ay lacag kaa soo gelayso. Haddii aad horumar ku sameyso oo guryo waaweyn ka dhistane, aad lacag kasii badan ka samayn kartid. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna, hawsha idiin dhammayno oon idinkugu shaqeyno si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, guryahan iibka ah waxay leeyihiin laba waddo, ama haddii aan dhaho booskan fintiga ah wuxa uu leeyahay laba jid, waa laba jidle. Waddo waxa ay ka martaa wejiga hore iyo dhanka albaabada ay hadda uga yaalaan. Waddo kalena waxay ka martaa dhinaca, waa meesha hadda dugsiga uu ku yiile. Walaalayaal, hadda waxaa arkaysaan gudaha guriga iyo qolalkiisa. Weliba waa qaybta sukayso oo dhismaheeda aad u fiican yahay, guryo casri ah ay ka dhisan yihiin. Walaalayaal, haddii aan u laabto dhanka jidadka, waa laba jidle sidaa idiin sheegaba. Dhanka jihooyinka haddii aan ka hadlo, walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka galbeed, waddana waxay ka martaa dhanka koonfureed. Waa laba jidle, galbeed ujeed iyo koonfur ujeed ah. Balse hadda guryaha ka dhisan waxay u jeedaan dhanka galbeed. Haddii aad dabaqay ka dhisanaysid, fursad waxaa kuu furan dhinacaa rabta inaad u jeesatid, waddadan laamiga ku dhacda inaad usoo jeesatid iyo dhanka kale. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aan u gudbo xagga sharciga iyo dukumentiga uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, wuxuu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah Maxamed Siyaad Barre, rasiid sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka, canshuuraha iyo wixii la midka ah, way u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, dhul ama guri waxaa laga gataa xagga dukumentiga. Marka guryaha dukumentigoodu waa heer sare, waa dukumenti saxan oo dhammaystiran. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay in dukumentiga lagu geeyo nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geenaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idin helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.